Boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayaa howlgallo xididada lagu siibayo haraadiga maleeshiyaadka gobolkooda uu sii dhacayo argagixisada waxa ay ka wadaan deegaano hoos yimaado degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalladan ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka waxa ay ka sameeyeen tuulooyin iyo deegaano dhowr ah oo ay argagixisadu ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed. Deegaanada ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ay ka sameeyeen ayaa waxa ay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada, kuwaas oo dhibaato weyn ku hayay shacabka Soomaaliyeed, dhagarna u soo maleegayey shacabka ku nool deegaanada nabadda ah ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee iyagoo ku sugan furimaha hore ee dagaalka oo la hadlay warbaahinta codka ciidamada ayaa sheegay in howlgalladan xididada lagu siibayo haraadiga maleeshiyaadka argagixisada lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan oo ku dhumaalaysanayay deegaanada dhulka howdka ah. Si guud kacdoonka bulsho ee ka jira guud ahaan gobollada dalka argagixisadana lagu soo horjeedo ayaa shacabka ku nool degmada Ceeldheer iyo deegaanada kale ee xortaba waxa ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku garab siinayaan sidii argagixisada looga saari lahaa deegaanada farakutiriska ee ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug.